Deyn lagu leeyahay ma xaji karaa?
Qofta daynta laba shay ay mid tahay. Dayn xaalaa iyo dayn aan xaalo ahayn oo waqti dheer leh.
Aad iyo aad.
Daynti waqti dheer leh hadduu qofta iska bixinayo oo inuu bixiyo ou niyeysan yahay, xajka waa ka ansaxaa.
Ko.
Waana xaji kariyaa.
Aad iyo aad.
Haddii uu dadka ku dhibaayo
Wixiga isii, wixiga u baahana lagu dhahayo.
Dadka xoolahoodii igoo u baahan oo ku xajinayo ou saas ku dhibayo, xajka arkaantiisa waa ka hele, waa ka here, laakiin ajirka heli maayo. Waxay lamid tahay isagoo dhar lasoo xaday ama dhar la xoogay isagoo ku dukahayo kale lamid tahay, ama meelaan laga raali ayna ku dukan layidhi ku dukanayo kale.
Aad iyo aad, aad iyo
Waa ficilka ahaan waa ansaxa, Laakiin ajir ma leh, xajkaas ajir ma leh.
waa ansaxa, laakiin ajir ma leh. Marka waxaa ka waraysa inuu lacagtaas deynka iskaga bixiyo maadaama lagu dhegan yahay.
Deynta Haddii deynta lagu dhegan yahay, inuu deynta si degdega isaga furfuro, si qoortiisa si uu biri u noqdo. Weli anaka hadda kale biri ma aha, laakiin hadday deyntu dayn waqti dheer qaadatay
oo lagu dheganayn ay tahay,
ama xataa la fasaxo ee la yidhaaho Iska xaji waa
iska xaji. Xilligaa doontan iska bixi.
Xilligaas iyo iska bixi, hadda ku xanibi maayee, la yidhaha dayntaydi oo ciidankaas oo haystana Waa xaji kariyaa.
Aad iyo aad. waa xaji kariyaa. Maasha.